Waxaan isooga tacsiyanaynaa dhammaanteen dhallinyaradeenii, indheheennii, mustaqbalkii dalka ee xalay nasiib darro ku dhammaaday, ama in badan oo ka mid ihi ay ku baaba'een xeebta Liido, ayaga oo aan cidna dembi ka gelin oo dalkooda si nabada uga caweynay. Dhimashadu waa la wada dhimanayaa, horeyna waa loo dhiman jiray, laakiin tan waxay hoos uga sii duwan tahay wax badan. Indhihii ummaddan iyo mustaqbalkeedii oo dad, sida ay dhakhaatiirtu noo sheegeen, dadka ama dhintay ama dhaawacmay qof 40 sano ka weyn kuma jiro. Dad dhalinyaro ah, dadkii dalkan wuxuu bartay, shaqaynayey ayaa xalay meeshaas ku baaba'ay. In badan oo familiye badan oo ayaa xalay laga dilay dadkii u shaqaynayay ee ay ku tiirsanaayeen. Familiye badan ayaa xalay laga dilay mustaqbalkoodii ee dadkii ay ku tashanayeen ee wax soo barteen ee ay filayeen inay culays badan, aabbayaal iyo hooyoon badan oo dadaal badan soo galay, inay culays ka qaadaan familkooda. Awooddii dalkani ku xisaabtamayey dadeed oo ah awoodda ugu qiimaha badan ayaan xalay in badan oo ka mida runtii si dhib yar meeshaas cadow ugu gumaaday. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatayna dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxay un ku tusinaysaa nimankaas cadowgaahi kow inaysan ahayn niman diin leh, inaysan ahayn wax diin ah oo ay leeyihiin iyo wax caqiide ah oo ay rumaysan yihiin iyo wax humanity ah xataa oo ay rumaysan yihiin iyo wax akhlaaqa oo ay leeyihiin midna inaysan jirin ayay daliilu tahay. Dadka ay laayeeni ma aha dad madaxa, dad saraakiil ah, dad dowlad u shaqaynaya, xarumo dowladeed maysan weerarin, ila iyagaa dhihi jiray dowladdaanu la dagaalamaynaah. Siyaasiyiin may ahayn, waxay ahayn dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo aan siyaasad aan shaqo ku lahayn, oo aan ciidan shaqo ku lahayn, oo aan dowlad iyo shaqaynteed toona shaqo ku lahayn ayay ahaayeen. Waxay ku tusinaysaa marka waxa loo socdo diin xumada marka laga reebo, nimankaasi waxay u socdaani waa dabargoynta ummadda Soomaaliyeed waaye, ee ma aha inay dowlad la dagaalamayaan iyo inay sida ay sheegaan ciidan la dagaalamayaan, midna maaha. Qodobka saddexaad, waxayna tusinaysaa markii furimaha looga laayay oo sidii maalinka dhaweyd Buulo Xaaji ka dhacday meydkooda la daadiyey, ayay aargoosi u soo aadeen hooyooyinkii iyo dhallaankii iyo caruurtii iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed. Markay saaxaadkii lagula jihaadayey ee la iskaga celinayey ee ay geesiyadu ku hortaagnaayeen ee lagu jebinayey, markay kusoo baaba-een ay kusoo fashilmeen, ayay usoo doonteen marka inay dadkaas shacabka ah ee masaakiinta ah inay ka aargoostaan. Marka waxay ku tusinaysaa dad quustay oo ay sagootis u socda inay yihiin bay ku tusinaysaa, oo ayna ku dhinayn wax awooda iyo wax tabartoona ayna ku dhinayn. Sidiisaba markuu qofku naflacaani noqdo waxba ma reebto. Marka uu awood leeyahay, marka uu wax isbidayo, at least waxun buu reebtaa, laakiin qof naflacaari ah waxa weeye waa kuwan waxay samaynayaan ayuu samaynayaa. Waxaa marka habboon oo lagama maarmaana dadkeennu inay ogaadaan cadaawadda nimankaasi ay u qabaan inta ay leeg tahay. Dadkeenna iyagoo oon kala har lahayn inay u howlgalaan sidii ay nimankaasi sooga qaban lahaayeen, sidii ay cadowgaas ugu midoobi lahaayeen. Waa lagama maarmaan. Rag iyo dumar, dowlad iyo shacab, dhammaan In si midaysan loogu istaago in nimankaas layska qabto ayay inay waajib tahay, laga maarmaan tahay unbay tanina tusinaysaa. Waxa aan horay u ogeyn oo culimada Soomaaliyeed fatwootay nooca yihiin waxani inay yihiin khawaarij uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi ha lala dagaalamo, ha la laayo, haddaan joogo waan la dagaalamaya, waan laynayaa. Uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam tilmaamahooda dhan sheegay, dhammaanna laga helay. Sidaa darteed ay culimadii dheheen waa khawaarij. Marka qofkii ay dilaan iyo kii dilaaba waa guuleystay buu yihi nabiga caleyhi salatu wasalaam. Waxaan rajeynayaa marka intii ay dileen way guuleysteen, sida uu nabiguba sheegay caleyhi salatu wasalaam. Intii ku dhimatay way guuleysatay, intii ku dhaawacantayna Ilaahay waa u boogadhayaya insha Allah, ayaguna way guuleysanayaan. Marka si midaysan in cadowgaas aan diinta lahayn ee khawaarijta aynu ula dagaalanno ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahan nahay dhammaanteen, haddaynu nahay xukuumadda, haddaynu nahay muxaafid, haddaynu nahay mucaarid, haddaynu nahay shacabka, dhammaanteen concentrationkeenu inuu ahaado iyo focuskeenu nimankaas sidii aan isooga celin lahayn, nimankaas sidii aynu uga saari lahayn dalka, inaynu ciidamadeenna aynu taageerno, inaynu u mahad celinno, inaan garab istaagno, in aan la shaqaynaa loo baahan yahay. Maya, inaan ma aha inaynu cayno, inaan dhaliilo, inaan wax ka sheegno, inaan cadowga buunbuunino. Waxaa waye intaas midna sax ma aha. Marka waxaan u baahan nahay dhammaanteen inaynu cadowgaas jabay, morally jabay, akhlaaq ahaan jabay, military ahaan jabay, laakiin ku marmarsaday inuu qofku intuu isa soo buuxiyo inuu shacab meel taagan dee isku dhex qarxiyo, halkaas naftiisu marayso, inaan loo kala harin, hal mar aan u midowno ayaynu u baahan nahay. Intii naga dhimatay shuhaday ahaayeen, Ilaahay idankiis Ilaahay ha u aqbalay shahaadadooda, inta dhaawacana Allah u boogadhay. Mar kale dhammaanteen dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa isgarabtaag. Ugu dambeyn waxaan leeyahay inta dhaawaca ee maxaan ku dhahaa maanta isbitaallada ku jirta ha la isgarab taago, ha loo hiiliyo, ha la caawiyo. Dadku dhammaantood ha is caawiyaan, ha la soo booqdo isbitaallada, ha la arko cadowgu dadka uu dhibaatada u geystay, kii baahan ha la caawiyo. Annagu dowlad ahaan ama xukuumaddu maanta ayaa laga hadlay si badan, si fiican looga hadlay. Waxaa waaye dhinac walba waan dhaqaaqnay, hadday tahay dhinaca gurmadka iyo ka jawaabidda dhinaca bani aadamnimada ee arrintaas. Guddi baa la magacaabay, way shaqaynayaan, oo ka kooban dowladda iyo shacabkaba, si wanaag horeyna usoo gurmaday, haddana insha Allah hawshii samayn doona. Haddii ay tahay dhinaca tallaabada amni aan qaadnayna, waxaa weeye tallaabooyin deg dega ayaan qaadnay, isla xisaabtan baan samaynay, dad badan oo neglajisiye iyo waxyaabo aan ku tuhmayno oo saraakiil ku jirto ayaa xirxiran, baaris kale aan ku jirnaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan tallaabo adag qaadi doono oo dhinaca amniga ah. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada amniga una diyaar garoobaan in aan si adag nimankaas aan ula dagaalano. Magaaladan si gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee jooga caasimadan degan waxaan ka codsanaynaa in ay hal meel uga soo wada jeestaan cadowgaas oo daashaday oo ku daahay oo baaba'shay oo dhibaato u geystay. 2 sano oo xukuumaddan shaqaynaysay aad iyo aad baa looga shaqeeyey, aad iyo aad baa loo wiiqay, aad iyo aad baa loo koobay waxyeeladooda. Laakiin haddana waxaa waaye marmarka qaarkood waa sidan hadda dhacday oo kale, waxaa waaye de nin socda oo isqarxinayaay shidadiisa ayuu leeyahay, dhibaatadeedana leedahay. Laakiin sidaasay tahay waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inayna soo noqnoqon, aan laakiin u wada midowno.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya.
Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal afarta Jardiin, ama kala xiriir taleefon lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.